Waxaan soo booqanay oo nimiday degmada Xamar Jajab oo aan u nimiday howl la xiriirta ogaanshiyaha qaabka dakhliyada loo qaado ama ay shaqada dakhliga u socoto. Hawshaas oo baryihii hadda u dambeeyey runtii ay cabasho ka timiday ku saabsan dadka degan degmada, ay soo sheegeen in lacago la joojiyey oo maamulka gobolka uu ka soo saaray wareegto in la joojiyey lacagtaas oo ahayd lacago joogto ah oo laga qaadayay dadka degan degmooyinka marka ay bixinayaan canshuuraadka sanadlaha ah ee guryaha, in laga qaado lacag registration ah oo $10 ah, lacagtaas oo si joogto ah sanad kasta loo qaadi jiray. Markii cabasho badan ay ka timiday oo shacabkii deganaa gobolkan Banaadir ay qaadi waayeen in sanad kasta lacag $10 oo registration ah laga qaado, ayagoo dhowr sano oo hore hore usoo bixiyey oo already ahaayeen kol horeba dad rajisgaraysan oo la yaqaano oo degaankii degan, oon qof cusub oo soo kordhana ahayn, guri cusub oo soo kordhana ahayn. Waxaan go'aaminay oon wareegto ka soo saarnay in lacagtaasi ay tahay lacag xaqdarra ah, lacag aysan ahayn in laga qaado dadka maaragtay shacabka ah ee bixiya canshuurta. In la joojiyo ayaan wareegto ku soo saarnay. Waxaana soo gaartay baryihii u dambeeyey oo meelaha ay naga soo gaartay ay ka mid tahay degmadan hadda aan joognay Xamar Jajab in lacagahaasi $10ka ah la qaaday oo reero hore u rajisgaraysnaa oo sanadihii hore lacagta laga qaaday mar kaleeta laga qaaday. Markii aan nimiday meeshii oon u kuur galnay oon aada u ogaanana, waxaa soo baxday in khaladkaasi runtii u dhacay. In dib loo xaliyo ayaan maaragtay farnay maamulka, inaan dib dambe loo qaadinne waa faraynaa, haddana waa farnay. Maamulada degmooyinka ee kale ee degmadan Xamar Jajab ee maanta aan joogno aan ahayn, waxaan faraynaa in awaamirta gobolka loo hoggaansamo, in tariifo ama canshuur aan sharci waafaqsanayn aan qof muwaadin ah laga qaadin, ciddii qaadana ay cawaaqib xumo la kulmayso oo sharciga lala tiigsanayo. Lacag aan sharci ku fadhinin oo aan maamulka go'aan ka soo gaarin oo aan tariifo sax oo la ogyahay oo meeshay laga qaadayo iyo meeshay ku baxayso la ogyahay aan fadhin oon dukumenti lahayn inaanan qof muwaadin ah laga qaadin. Guddoomiyihii sameeyo iyo degmadii laga sameeyo iyo howlwadeenkii degmo ee sameeya shaqada maaragtay isaga isku kooba ee go'aankeeda qaata ee dadka abriyada ah ee masaakiinta dhiba ee lacagtaa kor saaray ka qaada, waa la ciqaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.